Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey geyga Soomaaliya. Qodobadaan idila wadaagi doono waxaa qayb ka noqon doona wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo xoogan oo dhanka ciidamada oo laga dareemayo gobolka Sanaag, dagaal kooban oo ka dhacay gobolka Sanaag iyo faahfaahinta ayaan kuusoo gudbin doonaa. Waxaan kaloon kula wadaagi doonaa ciidamada BMBF ee Puntland oo caawa dhaqdhaqaaq ciidan ka bilaabay, ciidamada BMBF ee Puntland oo dhaqdhaqaaq ciidan ka bilaabay deegaano hoos yimaada magaalada la yidhaahdo Xingalool oo ka tirsan gobolka Sanaag. Faahfaahinta ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale qodobada kale aan kuusoo gudbin doonaa, haddii Allah awoodala uu raalli ka noqdo, waxaa qayb ka noqon doona macluumaadka ku saabsan wararkii ugu dambeeyey ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qaadaya tallaabooyin ciidan, iyadoo xilalka ay waayi karaan saraakiil ciidan. Qodobadaasi waxyaabihii kale nagu soo kordha ayaan saaxiibayaal idiin faahfaahin doonaa ee soo dhowaada. Hadday tahay markii kuugu horreysay, nagu soo biir, subscribe dha channelkan, waxaad helaysaa wararka iyo warbixinada dabcan aan mar walba halkan ku daabacnay ee soo dhawow daawade. Qodobkeena ugu horreeya ayaan daawadayaal ku bilaabayaaye dhinacaas iyo gobolka Sanaag. Wararka laga helayo ayaa waxay tilmaamayaan in halkaasi laga dareemayo dhaqdhaqaaqyo xoogan, iyadoo saacado ka horna halkaasi ay ka dhaceen dagaallo kookooban. Xogta wararkii ugu dambeysay oo aan helayno ayaa waxay tilmaamayaan in dhaqdhaqaaqyada ka socda gobolka Sanaag mararka qaar ay isku bedeli karaan gacanka hadal. Tusaale yar, xogta wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan iska horimaad kooban oo ka dhacay deegaan la yidhaahda Shidane oo ka tirsan gobolka Sanaag ayaa la sheegay in lagu dilay xubno sarsaro oo maamulka SSC Khaatumo u dhowaa, taas oo lasoo warinayo in maamulka uu ka carooday. Sidaasi lamida waxaa lasoo warinayaa dhaqdhaqaaqyo kale oo dhanka ciidamada ah, iyadoo saacadba saacadda ka dambeysa la filan karo in dagaal halkaas uu ka dhaco. 12 xubnood oo saraakiil ah oo ka tirsan maamulka Waqooyi Bari ayaa si deg deg ah loogu xil saaray in ay kasoo tala bixiyaan xaaladaha halkaasi ka taagan, iyada oo macluumaad mar dambe aan helnayna aan ku ogaanay in tani ay tahay farsamo muhiim ah oo maamulka Waqooyi Bari uu doonayo inuu ku joojiyo dagaal baaxad weyn oo ka dhaca gobolka Sanaag. Xogta la helaya ayaa waxay tilmaamaysaa in Somaliland iyo Puntland ay abaabulayaan qorshayaal waaweyn oo dagaal. Qorshayaashaasi ayaa dad badan aaminsan yihiin inay yihiin kuwo wax weyn u dhimi kara maamulka, laakiin xogta la helayo ayaa waxay tilmaamaysaa in tani ay tahay farsamo cajiib ah oo maamulka Waqooyi Bari uu doonayo inuu kaga hortago duulaan lagu soo qaado. Tusaale, Somaliland iyo Puntland dabcan haddaad la socotaan waxay abaabulayaan qorshayaal inaba aan caadi ahayn. Qorshayaashaasi waxaa ka mid a in beelaha madaxa laysu geliyo. Wixii hadda ka dhacay duleedka magaalada Ceerigaabo, tuulada Shidana la yidhaahdo, dabcan waxay ahaayeen wax laga gaabsan karay, sababtoo ah beelaha oodwadaagga ah, daris wanaagga ah ama dariska uu ka dhexeeyo iyo sidaasi lamida beelaha Soomaaliyeedba intooda badan dabcan way iska ilaalin kareen, wayna ka fijignaan kareen in ay madaxa isla galaan. Laakiin tan waa ay dhacday oo xaaladdu waxay noqotay mid aan waxba laga qaban karin. Ilaa afar xubnood oo qaarkood aan la hadalnay saan wax uga weydiino arrimahan waxay tilmaameen sida si lamida beelaha Soomaaliyeed ee gobolka Sanaag degan ayay dad badan aaminsan yihiin in colaadda laga dhex xurinayo ama dagaalka laga dhex xurinayo aysan cidna faa'iido ku qabin. Wararka iyo macluumaadka aan helayna ayaa waxay tilmaamayaan in dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolka Sanaag ay tusaale ka bixinayeen sida ay Puntland iyo Somaliland markan u abaabulayaan qorshayaal weerar oo markaasi lagu qaado dadka deegaanka. Laakiin Cabdiqaadir Firdhiye iyo kuwa la shaqeeya way og yihiin in inta caleemasaarka lagu jiro, caleemasaarka Cabdiqaadir Firdhiye, in ciidanka Waqooyi Bari wax tallaabaa aysan qaadin ayaa kow ka ahayd waxyaabaha laysku afgartay. Haddase xaaladda siday ku socoto bilow ilaa dhammaad waxaa kuu muuqanaya inay jiraan dhaqdhaqaaqyo xooggan oo dhinacyo kala duwan ka imaanaya, taasi oo dad badan ay aaminsan yihiin inay wax weyn u dhimi karto maamulka curdunka ah. Inta lagu guda jiro dhaqdhaqaaqa waxaa la leeyahay waa in dhaqdhaqaaqii ka socday Sanaag loo soo leexiyo indhaha. Tusaale ahaan, xafladda caleemasaarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qaybgelaya Cabdiqaadir Firdhiye ayaa la leeyahay waxaa laga soo leexinaya indhaha. Waxaa indhaha marka lagu soo jeedinayo waa maamulka gobolka Sanaag dagaalada ka socda. Taas marka waxaa la sheegay in ciidanka difaaca SSC Khaatumo ay ka digtoon yihiin, ay la socdaan dhaqdhaqaaqa, ay la socdaan wax walba oo markaas dhibaato keeni karta, oo ay la socdaan wax walba oo markaas laisleeyahay maamulka iyo shacabka waa lagu kala dili karaa.
Haddaba Cabdiqaadir Firdhiye ayaa xilligan lasoo warinaya inuu qaaday tallaabooyin, isagoo saraakiisha ku amray in askari ka tirsan ciidanka difaaca Khaatumo oo diiwaan gashan uusan xabad ridi karin ilaa inta ay ka dhammaanayso xafladda caleemasaarka Cabdiqaadir Firdhiye. Ilaa dhowr xubnood oo ka mida maamulka Waqooyi Bari qaarkood waxay goordhow ii sheegeen inaysan iyagu xilligan diyaar u ahayn inay maamulka Somaliland ama kuwa Puntland ay dagaal la galaan, laakiin markii xafladda caleemasaarku ay soo dhammaato ay wax walba isbedeli doonaan, islamarkaana xaaladdu ay tegi doonto meel aan waxba laga qaban karin. Waxaa sidaasi lamida aan helnay macluumaadyo faahfaahsan oo la xiriira sida maamulka Waqooyi Bari xilligan uga gaashaaman karo dhacdooyinka noocan oo kale ah, sababtoo ah dhacdooyinkan waa kuwo lagu tijaabinayo dulqaadka Cabdiqaadir Firdhiye. Haddaba dadka siyaasadda la socdo oo arrimahan ka faallooda ayaa Cabdiqaadir Firdhiye waxa ay leeyihiin Cabdiqaadir waa inuusan markan qaadin tallaabooyin. Tusaale, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 2 bilood ka hor mar uu baarlamaanka ka hor hadlaya wuxuu sheegay maamulka Waqooyi Bari waa curdun, waa inuu la heshiiyo maamulada deriskala ah. Calaashaan la heshiintaasi waxay fasiraad ka bixinaysaa sida xilligan Cabdiqaadir Firdhiye iyo maamulkiisu ay ugu heelan yihiin in ay dagaal galaan, laakiin madaxtooyada Soomaaliya ay diidan tahay in maamulku uu dagaal galo, taa beddelkeedana laga wada shaqeeyo xasiloonida iyo nabadda. Cabdimadoobe oo ah sargaal muhiima oo yaqaana sida loola dagaalamo Somaliland ayaa dabcan ku wargeliyey madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari in Somaliland iyo Puntland ay abaabulayaan weeraro waaweyn oo mustaqbalka iyo aayaha maamulka Waqooyi Bari dhaawacaya, ayna tahay inay ka hortagaan, laakiin waxaan ogaanay in arrinkaasi loo diiday oo laga hor istaagay. Xubnaha saraakiisha ah qaarkood waxay leeyihiin 48-dii saacee lasoo dhaafay waxaa jiray aragtiyo kala duwan oo la xiriira in maamulka Waqooyi Bari uu xilligan qaadayo tallaabooyin dheeraad ah. Tallaabooyinkaasi ayaa la sheegay in ay sumcad dilayaan cid walba oo maamulka xilligan ku riixaysa inuu dagaal qaado, iyada oo dagaalkuna la filan karo in uu xaaladdu ay noqoto mid aan waxba laga qaban karin oo xaaladdu ay tagto meel barakeley ah. Dhowrkii saacee lasoo dhaafay iyo weliba warbixinno horey oo loo ogaaday ayaa lagu sheegay in Cabdiqaadir Firdhiye uu amar ku amray saraakiishiisa inaysan wax tallaabo dhanka ciidamada aysan qaadi karin, taa bedelkeedana nabadda ay ka shaqeeyaan. Wuxuu kusoo kordha waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena dambe. Markana Cabdimadoobe oo ah sargaal muhiima oo ka tirsan maamulka Waqooyi Bari ayaa la wareegay amniga magaalada Laascaano. Waa ninka hadda ay ugu kalsooni badan yihiin maamulka Waqooyi Bari, haddii laga soo bilaabo Cabdiqaadir Firdhiye, haddii lagu xijiyo garaadada. Waa nin ay si weyn u aaminsan yihiin oo ay aaminsan yihiin inuu wax weyn u goyn karo. Hadda marka waxaa laleeyahay arrimo walba oo la xiriira Cabdiqaadir Firdhiye oo dhanka amniga ah Laascaano, maadaama isagoo madaxweynihii uu yahay, wuxuu ku wareejiyey sugitaanka amniga magaaladaasi ninka lagu magacaabo Cabdimadoobe. Cabdimadoobe dabcan ciidamo xoogan ayuu wataa. Dad badan waxay aaminsan yihiin inuu wax weyn goyn karo, laakiin xogaha hadda la helaya ayaa waxay tilmaamayaan in dhowrkii saace lasoo dhaafay culaysya la dareemay, culeysyadaas oo la sheegay in intooda badan ay saameyn karaan dhismaha maamulka Waqooyi Bari. Cabdimadoobe dabcan wuxuu yaqaanaa ciidamada sida loo howlgeliyo, arbushaadaha ka imaan kara Puntland iyo Somaliland, in la qaadi karo tallaabooyin dheeraada si looga hortago weeraro iyo qodobo kale oo muhiima ayuu Cabdimadoobe aada u yaqaanaa oo dhanka amniga ah. Waxayna dad badan aaminsan yihiin inuu Cabdimadoobe arrimahan oo dhan ka mira dhalin karo, islamarkaana amniga magaalada isagu uu sugi karo, taasoo keentay in garaadada iyo sidoo kale cid walba oo arrimahan ku lug leh ay u arkaan Cabdimadoobe inuu yahay sargaal muhiima oo soo afjari kara maamul goboleedka Somaliland iyo kan Puntland haddii lacalla ay isku dayaan in maamulka la qashqashaado. Afar xubnood oo saraakiil ah oo markaasi dabcan si hoosena ula shaqeynayey Cabdiqaadir Firdhiye iyo sidoo kale taliya Cabdimadoobe ayaa waxay tilmaameen in heerka kalsoonida Cabdimadoobe iyo sidoo kale Cabdiqaadir Firdhiye uu gaaray meel sarreysa, islamarkaana labada nin ay ka wada shaqeeyaan arrimo waaweyn oo masiirka iyo mustaqbalka taabanaya, iyadoo oo marba marka ka dambeysana la arki kara ayaa la leeyahay in dhacdooyin xasaasi ah ay ka imaan karaan dhinacyo kala duwan. Laakiin markaad eegtid xaajooyinkii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyada halkaa ka socda, Waxaa dabcan kuu muuqanaya inay jiraan aragtiyo kala duwan oo dhinacyo kala duwan ka imaanaya, kuwaas intooda badan maamulka Waqooyi Bari ku saabsan. Cabdimadoobe waa la arki doonaa si uga baxsado mas-uuliyadda weyn ee loo igmaday, iyada oo saraakiisha, saraakiil xigeenada, Cabdiqaadir Firdhiye laftirkiisa, garaadada, cuqaasha iyo shacabkuba ay ku kalsoon yihiin in Cabdiqaadir Firdhiye uu yahay nin muhiim ah oo ka qayb qaadan kara sugitaanka amniga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Laascaanood maalmaha soo aadan marti badan ayaa imaanaysa, iyana waxay kusoo kordha, saaxiibayaal, daqiiqad daqiiqad ayaad ula socon doontaan wararka, warbixinada iyo mawduucyada xasaasiga ah ee ku saabsan dhacdooyinka dhammaan ku saabsan arrimaha Laascaano, tegitaanka Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha, arrimaha guud ahaan ku saabsan oo amniga ah, dagaalkii ka dhacay Shidane, Sanaag iyo xog walba waxaad ka heli doontaan wararkeena dambe. Hadday tahay markii kugu horreysay, nagu soo biir, subscribe channelkan, waxaad noqon doontaa qofka ugu horreeya ee mar walba daalaacda, la socda wararka iyo warbixinada halkan aan ku daabacno. Soo dhawow daawade, muuqaalkan hadduu ku soo gaaray sii share gare oo like saar, aragtaada qaybta commentiga inoogu reeb, bal sida uu aragtid xafladda caleemasaarka Cabdiqaadir Firdhiye ee magaalada Laascaanood. Maalin wanaagsan, soo dhawaada saaxiibayaal.